Sheekh Maxamed Haybe, kusoo dhawow, bal dadka iyo fariintaad u dirayso iyo gubaabada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeynba Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, Allaha nicmo kasta oo qaali aynu haysano, aynu ku naaloonayno, inoo gacan geliyey, taynaga maqanna aynu isaga ka rajaynayno. Fariinta aynu halkan ka gudbinaynaa waa taa walaaluhuba ay gudbiyeen, gurmadka waxa weeyaan aynu kaga qayb qaadanayno, walaaladeena aynu ku dhiirigelinayno abaartaa waxa weeyaan dalka ka jirta, inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno, qofba isaga markaa waxa weeyaan inta munaasibka u ah, awooddiisuna markaa ay tahay. Maadaama aynu dad muslimiina nahayna, marka qof wax la jeclaysiinayo ama lagu dhiirigelinayo, dee waxa ugu muhiimsan ee u weyn ee qofka wax loogu tilmaamaa waa nusuusta, waa Qur'aanka iyo sunnada, waana siduu ahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, in loo sheego sadaqada fadligeeda, midhaha iyo thamarada adduuniya aakhiraba laga goosanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxau ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. U degdega baa Alla yidhi subxaana wa tacaala janno ballaceeda markaa waxa weyaan uu leegyahay cirka iyo dhulka. Waxaan u diyaariya baa Rabbi subxana wa tacaala dadka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya, waa kuwa wax la baxaya wakhtiga abaarta, wakhtiga barwaaqaysan yihiin, mar walba waxbay la baxayaan. Qofka mu'minka ahi waa qof deeqsiya, marka ay dhibaata jirtana waa kasii xag jira. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sadaqada la bixiyo inay markaa waxa weye sabab qofka ugu noqoto in Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa waxa weeye lagaga badbaado. Ina sadaqata sir tudfiu qadaba rabbi buu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Sadaqada markaa waxa weeye la bixiyo ee qofku weliba si hoose u bixiyo, waxa weeyaan Ilaahay cadhadiisa ayay bakhtisaa. Xadiid kale wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan in markaa waxa weeye sadaqadu markaa waxa weeyaan ay dembiga u tirtirto, markaa waxa weeyaan ay u bakhtiso. Waxaa kaluu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam maalin kasta oo ay qoraxi soo baxdo inay laba malag soo degaan. Labadaa malag midna ducuu la yeelan yahay, midna habaar buu la yeelan yahay. Markaa waxa weeyaan markaa waxa habaartamaya. Mid wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahu ka wixiisa wax bixiya waxa weeyaan bedel khayr qaba Ilaahay sii, waxa uu bixiyey wax ka wanaagsan Ilaahu sii oo ugu bedel. Waa duca malag, ducada malaa'igtuna ducadeenoo kale malaha. Malagga labaad wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan, allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahu ka wixiisa haystay yaa waxba ka bixinin talaf ku rid, isaga iyo hantidiisa wax meesha ka saara. Dee waxa weeyaan ducada malaa'igta lagu helayaa sadaqada markaa aynu bixinayno. Waxaa kaluu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, in xataa xanuunada ad adag iyo xanuunada waaweyn, waxyaabaha xanuunada lagu markaa waxa lagula tacaalo ee lagu daweeyo inay markaa waxa sadaqadu ay ka mid tahay. Daawa mardaakum bisadaqa, sadaqada ku daweeya buu lahaa rasuulka calayhi salatu wasalaam xanuunada. Waana arrin xaqiiqo ah oo waxa weeye lasoo taabtay. Nin Masriya ayaa ka warramay qiso ku dhacday xanuunka kansarka leedhaa oo waqtigan caadirka aynu joognana aad u badan, oo xanuunada waaweyne khatarta ka mid ah ayaa ninkaa ku dhacay. Deedna markuu dhakhaatiirta waaweyn tegey ee dibadaha iyo dhulkaa u baxay ayaa waxaa loo sheegay inuu xanuunkaasi hayo, in qaliin markaa waxaweye lagu samaynayo, in lagu guulaysto iyo lagu guulaysto waayo inay udhaxayso, macnaha 50% in lagu guulaysto iyo 50% in lagu guulaysan waayo ayaa udhaxaysa. Go-aankuna aduu kula yaallaa baa le, labadaa bilood maqna waxoogaaga dawada soo qaado, soo noqo. Markuu dalkiisi ku soo noqday, reerkiisiibuu arrintii u sheegay. Siduu ninkaasi ka warramay, maalin maalmaha ka mid a isagoo la jooga nin khudradda iyo meel khudradda iyo hilibka lagu iibiyo ayaa wuxuu arkay ruux dumara oo markaa ninkaa hilibka jarjaraya, waxyaabaha yaree markaa birta hilibka ku dhacaysa ka duulaya, lafta yar iyo qanjirka yar iyo seeda yar iyo hilibka yare markaa birta marka saa ugu dhufto ka go'aya faashka ayuu markaa ayay guranaysaa. Arrintiibuu la yaabay, islaantiibuu waraystay. Waxay ku tiri: 5 habloodoo agoonaan leeyahay, markaa intan yar baan uga dhigaa bay tiri iidaan oon raashinka ugu daraa. Arrintaas ninkii way damaqday. Deedna wuxuu ballamiyey 2 kiilo oo hiliba maalin kastoo halkaa ay timaado in la siiyo. Islaantaasi aad bay u farxday siduu ninkaasi ka warramay. Waxay gaadhay heer farxaddii ay farxday inay indhaheedu ilmeeyaan, waana dareemi kartaa qofku markuu farxaddu ay gaadhsiiso inuu ilmeeyo. Deedna islaantaasi ninkaasi halkiibuu ka tegey. Aduu calaa kulli xaal dalkiibuu ku noqday, La yidhi waa lagu qallinkaa lagu samaynayaa, laakiin markii baadhitaankii lagu sameeyey waxaa la ogaa, waxaa soo baxday in haba yaraatee wax xanuuna uu qabaa aanay jirin. Waxaan kusoo gunaanada ilaha walaalayaal, taa uu rasuulkeenu sheegayba xaqiiqo ah. Dadkeena maanta baahan ee walaaladeena ee markaa waxa weeyaan diintu inaga dhaxayso, waxa weeyaan ehelnimadu inaga dhaxayso, aynu meel wada degannahay, darmi qura ku wada fadhino, waxa kastoo maanta qofku bixin karayo si aynaan sadaqada u yaraysan. Xataa qofku fattaqu naara walow bishiqi tamra buu rasuulku yuri alayhi salam, war naarta wax iska xijisiiya, jeex timiran Allah ka yeela. Iyadoo qur-aankan Ilaahi subxana wa tacala inoogu sheegay markaynu wax la baxayno inuu qofku dee wixii wanaagsana uu bixin karayo, ilaan bangiga Ilaahay buu dhiganayaa oo kayd isaga u horeeya weeye. Waxa kale waynu ka tegaynaa oo waxa weeyaan isaga waa laga dhaxlayaa qofka, laakiin waxa qofkan wax bixinaya isaga wax u taraya waxa weeyaan waxaa isagu horumarsaday. Oo rasuulkeena calayhi salatu salaam maalin kale waxau ka warramay isagoo cinda alkacba fadhiya oo suuraddan akhriyaya ayaa saxaabi asxaabta ka mida u yimid: Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquulisay batasho aad markaa badsanaysaan dad iyo dunyo. Markaasaa nin saxaabiya u yimid, markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibna aadam maali maali, ina bani aadam wuxuu leeyahy maalkayga maalkayga, wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt ow labista fa ablayt ow tasadaqta fa amdayt. Oo miyaad ku leedahay maalkaaga? Ina bani aadam maalkayga maalkayga buu celcelinaya. Xoolahaaga miyaad ku leedahay wixii aad cuntay ee aad dhammaysay mooyaane, ama aad hu iyo dhar ka dhigatay ee hun iyo baaliyoobay marka aad baaliyoobay mooyaane? Oo miyaad ku leedahay wixii aad kayd ka dhigatay ee aad sadaqadaysatay ee aad horumarsatay mooyaane? Waxaan kusoo gunaanadi lahaa walaalayaal, maalinta jimcahana maadaama ay tahay maalinta dadka muslimiintii kulanka gaarka ah masaajidada waxa weye lagu kulmayo, in maalintaa waxa weye qof walba wuxuu bixinayo si gaara ugu soo talagalo. A'imada iyo khudabadana waxaan ku dhiirigelin lahaa in dadka maalintaa waxaa lagala hadlaya ay noqoto khudbadda lagaga hadlaya ay noqoto sadaqada iyo fadligeeda iyo qiimaha. Waayo qofka marka lagu dhiirigeliyo shayga iyo fadligiisa, isagaa gudlanaya, isagaa waxa weeye qofki isagoo murtaaxa oo arrintii ku raaxaysanaya oo wax niyadiisa ka soo go'ay ay tahay markaa waxa weeyaan bixinaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaarta inaga soo jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaana soo socoto aanu abaarta inagu gaadhsiinine, deeqdiisiyo weynada aynu uga baranay Rabbi subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan ina siiyo. Innagana waxa weeye taasa inala gudboon. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.